Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo weheliyo maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa waxa ay maanta si wada jira u dhagax dhigeen mashruuca lagu dhisayo dhisme casriya madbacadda qaranka iyo weliba mid lagu soo iibinayo mashiino casriya oo madbacaddaasi ku shaqayso. Waxaana maalgelintaasi lacageed oo dhan $1 milyan ku maalgeliyey madaxweynaha Somaliland kadib markii maareeyaha wakaaladu u gudbiyey baahiyaha ay wakaaladaasi ay u baahan tahay. Waxaana halkaasi kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maareeyaha madbacadda, maayarka magaalada Hargeysa, maareeyaha wakaalada biyaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo weliba mas-uuliyiin kale, gudoomiyaha baanka iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasaashi lagu daahfurayey mashruuca.
Waan shaqada dowladda ku jiray, waxaanu ka markhaati ahaynuun shaqadu inaanay kala goyn 3dii sano ugu dambeeyey, duruuf kastaba ha ku jirto wakaaladda madbacadda qaranku. Dhakumadaasina inay ahaayeen qaar qualitygoodu fiican yahay, wakhtigoodana la ilaaliyey. Marnaba aanaan ka walaacin in dhakumadaasi si khaldan ay u baxaan. Taa waan uga mahad celinayaa bahda madbacadda qaranka dhammaantood. Saaxiibkii Maxamuud Raage waxaan leeyahay hambalyo kasii wad.
Annagu waxaanu nahay isticmaalayaasha ugu badan marka la eego madbacadda qaranka. Waxaanu nahay, baan filayaa, ka labaad marka laga tago wasaaradda maaliyadda. Dakhliga iyagu wuxuu ku xidhan yahay juwanada halkaa ka imanaya. Weliba laba qaybood baa annaga u qaybsamaayo: midi waa daily, oo maalintaa hadduu ku dhaafo dakhligaasi oona juwan u haynin, berito lama soo qabanaysid. Ka kalena waa sanad leh. Marka annagu baahida iyadu xitaa ta wasaaradda maaliyadda way ka badan tahay. Xidhiidhka naga dhexeeya madbacadda qarankuna wuxuu yahay inaanu kala goyn juwanka dailyda ee maalin walba soo baxaya, ka sanadlaha ah, mulkiyaddii. Kolkaa baahida intaa leeg baan u qabnaa. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo maareeyaha soo jeediyey taladan ee sameeyeyba waan ugu hambalyeynayaa in madbacaddaa la weyneeyo, la ballaariyo, dhismo fiican ay shaqaaluhu ku shaqayn karayaanna loo sameeyo, oo ah kaa labada dabaqe loo sameynayo.
Runtii madbacaddu waxay ka mid tahay halbowlayaasha qaranka. Waxay taallaa sirtii qaranka, waxaa taallaa dhugmanti muhiima oo sidaa laga warramay. Haddii uu kala go'o, runtii lugooyo weyn ay gaadhaysa qaranka. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo runtii tacab badan la geliyo. Runtii waxaan rajaynayaa madbacaddan inay noqoto madbacad la tartantaa madbacadaha Geeska Afrika iyo waddamada aynu jaarkana.
Xaggan mashruuca imika maanta joogno, kolay muddo dhowr bilooda aniyo maareeyaha guudba waanu ka wada shaqaynaynay sidii loo hirgelin lahaa. Fikirkuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ka yimi in madbacadda la balaariyo oo manaahijtan aynu dibadda kusoo daabacno ama madbacadaha kale lagu daabaco halkan. Taasina waxay u baahatay in madbacaddii la balaariyo xagga muxuu ahaa machineryga iyo dhismahaba, oo siduu maareeyahu sheegay ilaa 1 million gaadhaysa. 1 millionkaa waxaa laga doonay baananka kale iyo meelo kale oo yara adkaatay. Aakhirkiina anagaa dhabarka u ridnay Central Banka inaanu sii maalgelino.
Maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay.
Xaaladda aan kula wareegay madbacadda qaranka waxay ahayd xaalad adag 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 bay ahayd. Xumaan ma lahayn maarayihii igu horreeyey, maareeyaashii igu horreeyey ee ku-xigeenadoodii, laakiin uun gaari gaboobay oo kale un bay ahayd. Gaari gaboobay siduu u socdo waa garanaysaan. Ama depreciation waxa la yidhahdo, hantida xitaa depreciation baa ku dhaca. Mashiinada halkaa idinku jiray, saddexda mashiine ee Chineska ayaa lagu gareynayay qaranka. Maxaanu u hordhignay amaanu go'aaminay in madbacadda loo soo iibiyo mashiino cusub oo taya leh oo la jaan qaadi kara suuqa maanta lagu tartamayo. Waxaanu kaloo garanay in loo dhiso dhismo dabaq ah oo ay shaqaaluhu galaan oo ay ku shaqeeyaan si ay u banneeyaan hoolka weyn ee mashiinada la dhigayo. Haddii aanay jirin rag fahansan oo ila fahmayaa, mashruucaasi ma hirgeleen. Mahaddeeda waxaa leh ragga miisaaniyadda qaranka Somaliland u haya ee Cali Baqdaad haddii nagala joogo. Ujeeddada aynu ka leenahay mashruucan ma ahan in lagu xaragoodo ama lagu faano, ma ahan. Ujeeddada aynu mashruucan ka leenahay waxay tahay inaynu keenno mashiino taya leh oo dabooli kara baahida qarankan uu qabo daabacaadda.
Kadib markay madaxda halkan wakaaladda iyo shaqaalihiisu Ay soo bandhigeen baahida dhabtee jirta ama sida ay loogu baahan yahay in kor loogu qaado adeegeeda tayo. Waxay madaxweynuhu ka oggolaaday in la maalgeliyo oo fikirka ay soo jeediyeen lagu maalgeliyo si kor loogu qaado tayadaa. Waxaana saa u sheegay maamulaha, guddoomiyaha bangiga dhexe, iyadoo waqtigu adkaa oo sanad ahayd horaantii oona qorshaha ku jirin ama miisaaniyaddii qaranka ee 2019 ayna ku jirin, waxay noqotay in loo raadiyo baahida degdega jirta darteed in lacagtaa lagu maalgelinayo la raadiyo. Marka saa uu sheegay guddoomiyuhu, guddoomiyaha dusha u ritay inuu sii maalgeliyaan iyaku.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.